Bismillaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka saaka raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaadaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee magacaaban. Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta khudbad u jeedin doona mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xiise dagaal iyo dhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo deegaanka Tukaraq iyo Somaliland oo soo bandhigtay hub iyo gaadiid cusub. Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Puntland oo kulamo siyaasadeed ka wada magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo howlgallo ka bilaabay deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka dibadda ee raadiyaha wadaagga ee Muqdisho saaka idihaya waxaa ka mid ah Falastiin oo diiday shirka Jaamacadda Carabta kadib heshiiskii Israa'il.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa subax Arbacaa, 23-ka bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi oo dhan saaka waxaynoo haysa waryaheena Faadumo Abuukar Cabdi.
Mahadsanid Nuurudiin Xasan Ibraahim. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonida leh u qaadaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan inoogu faahfaahinay.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa maanta oo Arbaco ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Sebteembar 2020-ka, inuu horyimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu khudbad ka jeediyo, kadibna ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Maxamed Xuseen Rooble codka kalsoonida uu u weydiiyo baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa la filayaa maanta mid ka mid a kulamadooda guddi ahaan ay yeelan jireen in xarunta Villa Hargeysa Muqdisho ay ku yeeshaan. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu yahay khudbad jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kalsooni qaadida ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble. Badda ujeedin doona madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu uga hadli doonaa arrimo kala duwan ay qeyb ka yihiin xaalada siyaasadeed ee dalka, heshiiska dhowaan madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada ka gaareen doorashada dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xildhibaanada golaha shacabka ka dalban doona in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo intaasi kadibna la filayo in la ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Xildhibaanada waxaa loo diray fariimo ku aadan maanta inuu jiro kulan aan caadi ahayn, islamarkaana mudanayaasha laga doonayo in ay kasoo qayb galaan, wakhtigana ay dhowraan. Inta badan hareeraha Villa Hargeysa, wadooyinka soo galay kuwa ka baxa aad ayaa amnigooda loo adekeeyey, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo sugaya amniga, waxaana qabanqaabadii ugu dambeeyey ku jira xildhibaanada oo la filayo saacad ama 2 saac un kadib inay soo gaaraan xarunta Villa Hargeysa.
Xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegayaa in laga dareemayo deegaanka Tukaraq, iyadoona maamulka Somaliland ay soo bandhigtay gaadiid dagaal. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan inoogu faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq oo u dhexeeya maamulada Somaliland iyo Puntland, ayaa waxay sheegayaan in halka ay ka taagan tahay xiisada dagaal, xilli wafdi ka socda ciidanka milatariga maamulka Somaliland shalay ay gaareen deegaano ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan tuulooyin hoostaga deegaanka Tukaraq. Wafdiga shalay gaaray waxaa hogaaminaya abaanduulaha guud ee ciidanka milatariga maamulka Somaliland Cabdirasaaq Afguduud, waxaana qayb ka ahaa guddoomiyaha gobolka Sool ee maamulka Somaliland ugu magacaaban iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Somaliland, iyadoona halkaas lagu soo dhoweeyey. Waxaana maamulka Somaliland halkaasi kusoo bandhigtay cudud xoogan oo dhinaca ciidanka, kaasi oo kaga hortagayso maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya saakay deegaanadaas waxay sheegayaan in deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool laga dareemayo dhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale abaabul dagaal oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa shalay deegaankan waxaa kusoo bandhigay gaadiida nooca dagaalka iyo sidoo kale hub culus, kuwaas oo ay ka mid yihiin taangiyo iyo sidoo kale hub waaweyn, kuwaasi oo laga muuqan karay sawirro laga soo qaaday cududa maamulka Somaliland ee kusoo bandhigtay deegaanka Tukaraqa oo u dhexeeya oo ku yaala gobolka Sool, halkaas oo isku haystaan maamulada Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaan ka helaynaa dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, Hirshabeelle, Soomaaliya. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala magaalada Beledweyne, waxaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab ay weerareen bar kontarool oo ciidamada NISA ka tirsan ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle, duleedka bari magaalada Beledweyne, Hiiraan, Hirshabeelle. Waxaana dadka ku nool Beledweyne ay noo sheegeen in dagaalka uu ahaa mid culus, muddana uu socday, hubka noocyadiisa kala duwanna ay isku adeegsadeen labada dhinac oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa laga soo warinayaa in halkaa uu ka dhashay dagaalka, balse weli si rasmi ah faahfaahin loogama bixin. Waxaana dadka magaalada ay sheegeen in cabsi ay dareemeen intuu dagaalka socday. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in ciidamada ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab war ay soo saareen kuna daabaceen barahooda internetka waxay ku sheegeen in weerar ay ku qaadaan ciidamada fariisimo halkaa ku lahaa Ceel Jaalle, khasaarena ay gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno halka waa Beledweyne, Hiiraan, Hirshabelle waxay sheegayaan in ciidamada ay howlgallo ay ka wadaan duleedka magaalada Beledweyne, islamarkaana baadi goobayaan raggii weerarka xalay kusoo qaaday fariisimaha ay ku leeyihiin Ceel Jaalle.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulamo siyaasadeed waxa uu ka wadaa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiye Cumar Finish ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku bogaadiyey doorkii muhiimka ahaa ee uu ka qaatay in la go'aamiyo doorashada dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir iyo dadweynaha Muqdisho soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hadda ah maareeyaha guud ee wakaalada horumarinta Soomaaliyeed. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah iyo sidii ay uga wada shaqayn wanaagsan u yeelan lahaayeen hay-adaha wakaalada horumarinta Soomaaliyeed iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu siyaabo kala duwan ula kulmayey saamileyda siyaasadeed ee dalka, xildhibaano, xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona lagu soo waramaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay iminka ka jiraan duleedka magaalada Dhuusamareeb. Nuuradiin Shardi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaya.
Ka imaanaya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ciidanka ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Bulacle oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Deegaankan waxaa howlgalka ka soconaya horkacaya taliyaha qaybta 21aad ee dhowaan dagaalka culus kula galay halkaasi xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in howlgalka ciidanka ay ka sameeyeen deegaanadaas iyo sidoo kale tuulooyin ku xiran tuulooyin ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana saraakiisha qaybta 21aad saraakiishooda ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono, islamarkaana ay ugu gollan yihiin inay ku tagaan deegaano horleh oo gacanta ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab oo ku yaala deegaano ka tirsan gobol Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Jenaraal Cabdicasiis Qooja oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda, gaar ahaan qaybta 21aad, oo la hadlay warbaahinta, waxa uu sheegay in howlgalladoodii ay yihiin kuwo ay ku gaarayaan deegaano iyo sidoo kale tuulooyin horleh oo ku yaala gobolka Galgaduud. Dhowaan deegaanka Bulacle oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan Dhuusamareeb waxaa ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimashay dhaawac oona u dhexeeyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyo Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Qarax ayaa burburiyey baqaarkii hubka ee ay lahayd Xisbullaahi. Qarax xoogan oo ka dhacay koonfurta Lubnaan ayaa burburiyey baqaarkii hubka ee ururka Xisbullah, sida ay sheegeen ila wareedyo ka tirsan laamaha amniga. Qiiq uura madow wata ayaa qabsaday deegaanka Ayn Qana oo ah goobta uu qaraxu ka dhacay, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin maleeshiyaadka Shiicada. Waxaa goobta gaaray gawaarida gurmadka degdega ah. Warar aanu la xaqiijinaya waxay sheegayaan in tiro dad ah ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa ka dhashay cilad farsamo oo taagnayd, sida ay sheegayaan ilawareedyo dhanka ammaanka. Inkastoo warbaahinta dowladda ay sheegtay in qaraxu uu ku soo aaday xilli hawadu ay marayeen diyaarado ay leedahay Israa'iil, militariga Israa'iil kama aysan hadlin dhacdadaasi. Militariga Lubnaan waxay sheegeen in qaraxa uu ka dhacay deegaanka Ayn Qaan. Durbadiiba ciidamada waxa ay gaareen goobta, waxa ayna bilaabeen baaritaan ku aadan waxa dhaliyey qaraxaasi. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay dhinaca Xisbullah oo ku saabsan dhacdadani, balse telefishankooda Al Manaar ayaa baahiyey in qaraxa uu ka dhacay gaari ku yaal guri ku yaala Ayn Qaan, balse aan la ogeyn waxa dhaliyey. Waxauna arrintaani ku daray in uusan jirin khasaare ka dhashay qaraxaasi. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Wadaag saaka waa inaga intaa. Waxay naga xasuusinay ciddii uu seega warkan iyo warar wixii caalamka kusoo siyaaday inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiowadaag.com.